Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Ee 4 sano kadib lama isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho ergogogofod la waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq lala soo yidhaho, teeramka hadduu dhawaadee, haddana wax lagu cinaya qaraxii ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaa doontiin in isheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin indhihiina fura.
Hadda waa soo noqda, way kanaa, way kanaa. Insha Allah waa taaganahay.
Kooxdii Damuljadiid ee muddaxileedkooda uu sii dhammaanayay uuna hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markii ay u adkeysan waayeen culayska uu ku hayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaaladana uu la gilgilay, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan madaxweyne Farmaajo magaalada asigoo boorso wata ayuu soo galay. Laakiin adigani daawanaya ayaan ku weydiinayaaye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka sidaa u hadlaya ee ah xildhibaan Cusmaan Xaadoole, Farmaajo iyo kuwan yaa ku xaqle magaalada? Farmaajo sida aan wada ogsoonahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayuu ku dhashay, waa kusoo barbaaray, waa kusoo waxbartay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asigana waxau ku dhashay magaalo la yidhaahdo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Si lamida ninka waxau ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaantood iyagoo waaweyn ayay magaalada yimaadeen, laakiin Farmaajo ciyaal Xamar, nin asala magaalada ku dhasha weeye. Yaa u xaqle marka inay sidaan ula hadlaan madaxweyne Farmaajo oo maalin walba ay ku aflagaadeeyaan waa nin boorso wata oo boorso magaalada la soo gala ay yidhaahdaan? Ma saxba? Boorsadan ay Farmaajo ka daba wadaan maxay tahay? Ma iyagaa boorso kusoo galay magaalada mase asiga ayaa kusoo galay? Farmaajo markii madaxweyne Xasan Sheekh uu imaanaya magaalada oo uu imaanaya ninka la yidhaahdo ninkan ah Cusmaan Xaadoole oo mudano baarlamaan ah xilligan, laakiin lagu qalday sida ay dadku aaminsan yihiin oo wax aqoona aan lahayn, asigu magaalada Muqdisho ayuu jooga, nin ciyaal Xamar ayuu ahaa, magaalada ayuu wax kusoo bartay, kusoo barbaaray, kuna soo koray. Jecla hadday noqotana Farmaajo ayaa u dhow ayaa la dhihi karaa magaalada lahaanshaheeda. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Adigani daawanaya, aragtidaada ayaan doonayaa inaad inala wadaagto. Yaa u xaq leh Farmaajo iyo Cismaan Xaadoole, ninkaas sidaa ula hadlaya Farmaajo, madaxweynihii hore ee muxtarimka ahaa ee dalkan meel fiican geeyey? Dabcan muddaxaleedkiisii wax badan way qaldameen, laakiin meel fiicanna waa uu keena dalka oo ciidamo tirabeel ayuu dhisay. Ciidamada maanta argagixisada dalka ka hortaagan, magaalada ka hortaagan, asiga ayaa dhisay. Ma cid la sheegan karta ayaa jirta? Waa maya. Aragtidaada ayaan rabaa inaad inala wadaagto. Maxay ka dhigan tahay weerarkan maalin walba lagu hayo Farmaajo ee la leeyahay dig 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 isagoo lahu magaalada soo galay? Aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilowno. Xalay mar kale kooxda Damuljadiida uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weerar afka ah ayay ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ku andacoonayaan in Farmaajo markii uu xilka ka tegey dalka dibaddiisa uu aaday 3 sane bar kadibna uu dalka kusoo laabtay. Show waxaaba uga dartay inuu Farmaajo ka aamusay, uusan cadaadis saarin. Haddii ka waran saddexdaas sano iyo barkaasi uu Farmaajo joogi lahaa, maxay samayn lahaayeen? Sidee u dhaqmi lahaayeen? Intay u adkeysan waayeen ayay weerari lahaayeen la dhihi karaa, sababtoo ah 20 maalmood kaliya ayuu magaalada joogaa. Sidaan ayayna kaga qaylinayaan oo waxay leeyihiin Farmaajo sidee buu magaalada ku joogi karaa? Soo nin maaha magaalada ku dhashay? Soo madaxweyne hore maaha? Soo muwaadin Soomaaliyeed maaha? Magaaladu soo caasimadii Soomaaliya maaha? Yaa u diidi karaa? Waa maxay culeyska kale ee ay dareemayaan ee Farmaajo keligiis ay ka dareemayaan oo kuwa kale aysan ka dareemayn? Kuwa kale magaalada ayay ku dhasheen, juuq uma dhihi karaan, ama waa kuwa reerka ama reeraha ugu waaweyn ee magaalada degan ee markaasi ka dhashay. Laakiin Farmaajo beeshiisu magaalada uma badno, waa sida caadiga oo saxda, waa looga badan yahay, minority ayay ka yihiin. Laakiin magaalada ayuu ku dhashay oo dhammaantood waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Shariif Sheekh Axmed, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaantood asiga ayaa uga xaq leh. Ma been baan isu sheegaynaa mase run? Ninkani waa ciyaal Xamar. Magaalada inuu ka baxo, dalka dibaddiisa uu tago, kusoo baashaalo, kana imaado, uu magaalada soo galo, xaq ayuu u leeyahay, waana xaq dastuuriya oo uu siinayo muwaadinimadiisa madaxweyne hore iyo wax kasta uu ku heli karayo. Haddaba Xaadoole oo kale in laga adeejiyo Farmaajo maxay ka dhigan tahay? Xaadoole waa taxta sifir caadiya, sida caadiga waa xildhibaan qaran, laakiin sida muuqata in xildhibaankan aqoontiisa, khibraddiisa iyo waaye aragnimadiisa ma dhamaystiro. Waa nin xildhibaan qaran ah ku dhahay, haddana magaaladan ununkaale la soo taagan.
Sidee adoo xildhibaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed, Somaliland, Puntland, Jubbaland, Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, adigoo rabay inaad matasho dadka isu keento, sidee baa ku dhigi kartaa magaalada unukaale? Waa waxyaabaha ugu la yaabka badan ee dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Dadkuna ma aha nin sidaa dadka u kala irdhaynaya, dad faquuqaya, magaaladii dadka ka kala xigsanaya in xildhibaan loo doorto maba ahaba totally. Bal adigu aragtidaada waa inala wadaagi kartaa. Waxay ka dhigan tahay weerarka ay Farmaajo ku hayaan kooxda Damuljadiid? Ma cabsiyay ka tahay Farmaajo tallaabooyinka uu qaaday? Dabcan maxay ka dhigan tahay? Maxay sidaa uga cabsanayaan? Maxay kuwa kale uga cabsan waayeen? Ama kuwa kale maxay walaac uga muujin waayeen? Mase haddii ay la hadlaan tallaabo ayay ka qaadayaanoo ee dagaal ayay ku wajihi doonaan? Aragtidaada ayaan doonaynaa inaad nala wadaagto qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana share garay haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir si aad u hesho wararka degdega ah. Farmaajo magaaladan asiga miyaa xaq u leh, mase Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xaadoole oo ka kala imaaday Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa uga xaq badan, asigoo ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xilligii weliba ay ugu adkeed oo xornimadii la qaatay oo ugu wanaagsaneed oo wax ku soo bartay magaalada? Aragtidaada inala wadaag.
Diina nafay kala siiya, madaxda qarankana la shaqeeya. Meesha caasimadii dalkaa fadhida, annaga maalinkeedan ka hadli doonaa, laakiin caasimaddan waxaan rabnaa inay Soomaali gogosheediyaa nahay ay si nabadgelyaa aan ku shaqayno, dadka Soomaalina is ixtiraamaan, Soomaalinimadana la ilaaliyo. Laakiin aniga haddii xildhibaana ahay, nin aniga gobolkay oo layga soo doortay Shabeellada Dhexaa hadda layga soo doortay, Madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne ka ah, hadduu isoo waco ou yidhaahay, "Xaadoole, waxaas waddan nooma roonee, meel kale u wad baashay," aniga mahaas la roga maali daa'ima dowladnimo maaha, Soomaalinimana maaha. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada qarankana in Soomaalinimadana la ilaaliyo, xildhibaan kastana gobolka uu kasoo rabaha kasoo baxee aan ilaalino baarlamankaas iyo ummadda Soomaaliyeed aan la ilaaliyo waa loo baahan yahay. Looma baahno inaan qadiido kale oo meelo kale ku daadaaban aan maalin kasto ummadda ku jahawareerino. Reer Muqdisho waxaan idin leeyahay isdoordha, lana shaqeeya madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeyo, guddoomiyaha gobolkana la shaqeeya. Waa la hubaa, waa la yaqaanaa, baroobow ka baxay hore u sheegay, haddana waa idin sheegaya, waa nin shaqada ka adag idinka. Marka waxaan rabaa, waxaa idin leeyahay oo idin sheegayaa, kulley degmadan Boondheere ninkaa keenaysiin reer Boondheere waa aqoonsan karaan. Dadku isku dadniman maahan, isku dulna maahan, isku kartina maahan. Ninkaa idinka rabtiin doordha ma idin dhibaysa, ninka ma idin dhibe 24 sac maa idin sheegaa. Waar ninkii degmada xukumi kara heer Boondheerow doordha oo degmada hogaami karo. Waxay ku fiican tahay haddana mataqaanina idiin sheege, ninku marka uu aad inta doorato ou kala shaqaysan waayo, waana loo sheegaa, waana laga tuuraa marka waqtigiisa dhamaado. Macnaha waa la bedelaa, waa iska bedelay. Laakiin walax maalin daa'ima lasoo magacaabayo oo lasoo magacaabayo oo lasoo magacaabayo, quur loogama baxee, gacantiina quurta uga baxa. Dadkii kaararka qaateen, dadkii shalay ay gafeen, shalay waa sheegnay, dadkii shalay gafeen hadhow waa la furi doonaa haddii golaha caasimadii la dooranayo. Marka ha qaataano. Guddoomiye, adiga waa fadhidaa, guddiga doorashooyinkana waa kula shaqeeyaahoo dhiilia isula shaqaysiin. Lamadaa degmo kaabay kugu hayso, Warshiiqe, Balcad iyo Shabeellada Dhexe inta kaxura, Raagaceelle iyo dhulkan cabashooyinaa naga soo gaaraya. Dadka weliba hadda reer Warshiiq aad ay igala soo cabteen. Dad ayaa jooga tuulooyinka Warshiiq ku nool oo weli Warshiiq waa laga fura doorashada, laakiin in laga furo in kale aana war ka haynin. Hadda 10 maalmood saakay qaar soo wacay, waxay dhaheen 10 maalmoodaa lagu daraa la yidhi dadka hawsha wado. Dadkuna dad jiilaal abaar iyo ishaysay waaye, doorashadana diyaaray u yihiin. Guddiga doorashooyinka waa waxaan la hadlayo, ha loo kordhiyo bilahaas ilaa 3 bilood, 4 bilood ha looga dhigo Balcad iyo Warshiiq iyo Raagaceelle iyo Cadala iyo degmooyinka kaxor gobolka Shabeellada Dhexe, si dadka doorashada ay u aadaan. Dadku dad jiilaal waaye. Tiimkiinan u dira baabuurta, shidaal ugu shuba. Xataa annaga haddii aan ka xildhibaan ahaan noo soo baahatiin, garabaan idin waa garabaan idin sii haynaa, waa idin raacaynaa. Laakiin kaarkii afar qofood la soo siiyey guddiga doorashooyinka, lama qofoo la aqaanin soo direen, tuuladayna yimideen, tuulo hebel afar qofaa kaararka la siiyey, waana Warshiiqna waa la soo qaybshay. Maqli ma karno waxaas. Hala siiyey kaararka dadka, annagana ii sheeg maxay wixna diyaar waaye. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, dadka Soomaaliyeed, heer Banaadirow, indhihiina fay kala siiyaa ladin qaadin, indhihiina fay kala siiyaa ladin qaadin. Ka kaca, ha barkanina warqadda kaarka qaadha. Weliba waxaa soo jiri doonto degmada, guddoomiyaha degmada marka la doonayo, la doorahayo, waa adkaahe 6 saacadood, 7 saacadood, 12 saacadood qorax in la taagnaada imaayso u dul qaadha.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Doorasho waa dhib badan tahay, ka soo saara wadaanta ceelka. Waa mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Garabkiinaan nahay, garabkayna naqda, aan wada shaqayno. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla.
Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhalinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waay kanaa, waay kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.